Waxay maanta kalfadhi ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland koox wasiira ah oo ka mid ah wasiiradii ugu horeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabo 14-kii Disembar ee dhammaadkii sanadkii tegey. Kulankani oo ay kasoo xaadireen 61 xildhibaan, islamarkaasina uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa hor yimi 11 wasiir oo kala ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo uqaafta Sheekh Khaliil Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda bulshada iyo arrimaha qoyska Hinda Jaamac Gaan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda xoolaha iyo khayraadka badda Xasan Ismaaciil Yuusuf Kaafaadhi, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaana golaha hortooda wasiir kasta horkeenay waxqabadkiisa ku aadan xilkaasi loo egmaday, taasoo lagula xisaabtami doono muddada uu xilka hayo. Markii uu soo ilaaday ballanqaadyada wasiirka ayaa waxaa xildhibaanada golaha wakiiladu mid mid ugu gacan taageen ansixinta wasiirada cusub.
Hinde waxaa ansixiyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Hinda sidaasay ansax ku tahay. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxaa ansixiyey 53 xildhibaan, shan xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxaa ansixiyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Axmed Muumin Seed waxaa ansixiyey 59 xildhibaan, cidima diidin, xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Xasan Maxamed Cali waxaa u codeeyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Xasan Ismaaciil Yuusuf waxaa ansixiyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka maaliyadda, 61, waxaa soo kordhay hal xildhibaan, 61 xildhibaan ayaa u codeeyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ku ansaxay. Maxamed Muuse Abees waxaa ansixiyey 61 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Yaasiin Maxamuud Xiir waxaa ansixiyey 61 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Yurub Abiib Cabdi 61 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasay ansax ku tahay.
Waxaa loo ballansan yahay maalinta beriya in loo fadhiiso ansixinta tiro la mid ah kuwa maanta la meelmariyey. Markii kalfadhigani soo dhammaaday ayaa TV-ga caalamiga Somali News waxa uu barxadda hore golaha wakiilada daroonkooda ku weydiiyey qaybo ka mid ah wasiiradii maanta loo ansixiyey iyo sidoo kale xildhibaanadii gacantaaga ka qayb galay.
Anna waxaan halkan ka ballan qaadayaa in hawshaa noo taala aanu si hufan uga soo bixi doono, insha Allah. Waxay wasaaradduna wasaaraddan u muhiima. Waxaanu ka shaqayn doonaa in dhaqaalaha Somaliland noqdo mid ku tiirsan technology-ga, mid la jaan qaada dhinaca adduunyada u socoto. Ilaahayna hawsha hanoo fududeeyo.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Waxaa farxad ii ah marka hore inaan ka mid noqdo iskaafka uu u doortay inay siyaasadda 5ta sano kala shaqeeyaan horumarinta dalka mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha 5ta sannadood ee aynu iminka gudagallay. Sidoo kale waxaa farxad weyn ii ah inay aqalka golaha wakiiladu igu ansixiyaan cod aqlabiyada. Aad iyo aad baan mudanayaasha golaha wakiiladana ugaga mahadnaqay. Aad baad umahad.
Ninkii maanta golahan ka gudbay waa culays weyn baa ayaa ku biiray. 6da bilood oo hore waxaa la eegi doonaa sida uu noqonaya, anagu ansixinay, laakiinse waxaanu tooganaynaa waxa weeye ballanqaadka madaxweynuhu inuu ku noqdo dabagalka iyo sharciga sida uu yahay iyo howlqaadkiisu siduu noqdo. Ma ninka ay markaa imtixaankaa weyni ka dambeeyo sabab aan u diidnaa ma taagan, laakiin waxaanu ku eegaynaa taagtiisa waxqabad.
Waayaala Ismaaciil, Somali News, Hargeysa.